1994-kii dagaalkii sokeeye ee dhacay, ee ka dhacay dekeda Berbera, in lasoo farageliyey. Markana Cabdiraxmaan Ciro hadduu soo farageliyo, dagaal sokeeyaa dhici doona. Waa Ciise Muuse meel adag bay ka taagan yihiin dekedoodii Berbera. Waxay idhahdeen, annaga mooyaane cid kale oo ka dambaabi karta magaalada Berbera oo haba yaraata ma jirto. Weli waxaa la sugaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidda uu soo magacaabi doono maareeyaha dekeda Berbera. Ishana waa lagu hayaa. Ciise Muuse waxay idhahdeen, war annaga dhulkayaga cid haba yaraate nagu maamulaysa oo haba yaraate ma jirto. Ama Habar Yoonis keen, ama Ciidagale keen, ama Habar Jeclo keeno, adeer lama ogolay bay yidhahdeen. Cabdiraxmaan Ciroy, haddaad ka joogi weydo waxa aad soo wado, wixii halkaa ka dhaca annagu shaqo kuma lihin. Wixii halkaa ka dhaca, Ciise Muuse dekadoodaa Berbera meel adag bay ka taagan yihiin. War Ciise Muuse iyagaa ka dambaabay inta Ilaahay ka sokaysa magaalada Berbera, iyagaa laabta u garaacanaya dekadoodii in lagu maamulo. Ciise Muuse ma ogola. Waxay idhahdeen, war annaga taliyaha bilayska haddaad na siisay, haddaad wasiirna siisay, haddaad wax walbaadna siisay, adeer maareeyaha dekada Berbera annaga cid naga qaadi karta oo haba yaraate ma jirto. Shahaato Ilaahay abuuroo naga qaadi karaya maareeyaha dekada Berbera ma jirto, yidhahdeen. Ciise Muuse waxay idhahdeen, waa annagaa iskale, annagaa meesha ka talina, annaga nimaan ahayn oo ka talinaya magaalada Berbera oo haba yaraate ma jirto. Ama Garxajis si hoose u keen, ama Habar Jeclo si hoose u keeno, adeer lama ogole bay yidhahdeen. Waa fariintii ugu cuslayd ay u dirayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Tuur ayaa mar wuxuu taataabtay dekada Berbera. Tii ka dhacday waa tii la ogaa, dagaalkii sokeeye ee dhacay 1994-kii, dagaalkii sokeeye ee dhacay waa tii la ogaa. Ciise Muuse iminkana meel adag waxay ka taagan yihiin dekadooda Berbera in lagu soo farageliyo. Haddii oo Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo xukuumaddiisan inay sii dhisnaato, ay cagaha kusii taagnaato, waa inaanu taataaban maareeyaha dekada Berbera. Marka run la isku sheegay weeyaan, runta markayn ka wada hadlayno, in xaqiiqda ka hadlayno, Ciise Muuse lagama taaban karayo maareeyaha dekada Berbera. Waa taliyaha bileyska ciidamada bileyska ee Somaliland loo magacaabay. Ma rabaan Ciise Muuse. Hadday noqoto wasiirka, ma rabaan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro wasiiro badan buu magacaabay. Ya waxay yidhahdeen, waxaa annaga nagaga qaalisan maareeyaha dekada Berbera ayaa annaga nuugu muhiimsan. Haddii uu isleeyahay Garxajis si yaroo hoose kusoo gal ee Habaryoonis is leedahay dekada Berbera aad nimcadeeda aad jaqdid, war haddii Ilaahayna dilayo, runta aynu isku sheegno, labada dhaqaale ee iloodba Ilaahay baa Habar Awal ku beeray. Ilaahay baa Habar Awal ku beeray. Habar Awal iyadaa degan labadii dhaqaale, hadday noqoto Berbera iyo hadday noqoto kastamka Wajaalaba. Dee Habar Awal dhulkii barwaaqada ahaa, dhulkii wax soo saarka lahaa, Ilaahay baa ku beeray. Nin Habar Yoonisi kama talin karayo magaalada Berbera, nin Habar Jecli kama talin karayo, nin Ciidagali kama talin karayo magaalada Berbera. War Ciise Muuse waxaa le haddaabay cid kale, Ciise Muuse cid aan hayn haddaabay noolaato, war nimankaa Ciise Muuse wuxoogayaan la taaban, showladooda ha laga fogaado. Hadduu Cabdiraxmaan Ciro doonayo inuu xukuumaddiisana ay sii jirto, yaa showladda Ciise Muuse u kalaalayaan, ay Garxajis quudaraynayaan, ay isleeyihiin aada noqotaan maareeyaha dekada Berbera ee loo wada Habar Yoonis, wallaahi showladdaa waad ku gubanaysaa. Showladdaa Ciise Muuse waad ku gubanaysaane ka fogaadaan idin leeyahay showladda Ciise Muuse. Adeer, nina dhulkiisa iyo deegaankiisa laguma maamulo. Intii ay Somaliland ay jirtay, marka laga reebo Cabdiraxmaan Tuur mooyaane, intii kale madaxweyneyaal may taataaban dekada Berbera. Dekada Berbera showladeeda waa halka ay ka qiiqi doonto, waa halka ay ka qarxi doonto. Cabdiraxmaan Ciro waxaan kula talinaya, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in aanu taataaban, in aanu u dhowaan showladdaa Ciise Muuse. Ciise Muuse adduunyo kale ma hayaan, hanti kale male oon dekedaa Berbera ahayn. Dekedaa Berberay quutaan, dekedaa Berberay eegtaan, maal iyo moolba waxay leeyihiin Ciise Muuse waa dekedaa Berbera. Ninka u soo dhawaada dekadoodana, wallaahi kurka waxaan ahayn hor dhigi maaya. Ciise Muuse haddaba haynugu taataabanina. Nimankaasi garna ma gasho, garna kama baxdo. Marka la idhaahdo Sacad Muuse waa ragga ugu dhiiran. Sacad Muuse markay noqoto, Ciise Muuse adar waa ragga ugu dhiiran, waa ragga aan gaban weeyaan, waa ragga aan la garanayo inay dhamac yihiin. Waryaan la taataaban. Cabdiraxmaan Cira waxaan leeyahay, ka fiirso intaanad falin. Nimaan hadhow toole ku bixin kariya hoygaaga yaanu kaa saaray.
Cabdiraxmaan Ciro waynu arkayna siduu xukuumadda u wado, inuu dhisayo, inuu soo dhisayo xukuumad aad aad u firfircoon inuu soo wado waynu arkaynaa, oo weliba u badan dhalinyar waynu arkaynaa. Laakiinse showladahaas ha laga fogaado. Ciise Muuse waxay idhahdeen showladaha iyaga ha laga fogaado. Haddii Cabdiraxmaan Ciro uu faraha uu soo geliyo maareeyaha dekada Berbera, nin aan Ciise Muuse ahayn hadduu usoo magacaabo, wixii ka dhaca anagu shaqo kuma lihin. Waxay idhahdeen 300 oo nin baa buurta Sheekh galay, buurta Sheekh 300 oo nin oo Ciise Muuse baa galay. Waxay taagan yihiin Ciise Muuseba war dekadayada iska daa inuu soo magacaabee, cid baanma soo haweysan karin beebay taagan yihiin ba, cid ayaan soo haweysan karin. Waa halka Somaliland lagu quudiyo dekada Berbera. Somaliland dhaqaalaheeda ugu badan wuxuu ka soo baxaa waa dekada Berbera. Yahay mayna dilaya, run aynu isku sheegno, Ciise Muuse showladahooga ha laga fogaado. Garxajisow, inta isleedihiin kulaala Ciise Muuse, wallaahi waa dhamac. Waxaa la doonaya Habar Awal dhaqaalaheeda in dhulka la geliyo, laakiinse Habar Awal niman dhaqaalahooga dhulka la gelin karayo oo haba yaraatee oo dhaqaalaha laga curyaamin karayo maaha. Dalkan ba adeer markaa runta laisku sheegayo, Habar Awal baa u talisa Somaliland. Tan laguu sheegayaaba waa Habar Awal, Habar Awal bay ku dhisantay. Runtaynu isku sheegayna, dhaqaalaha hadday noqoto Habar Awal baa la daba fadhiista. Beelaha kale ee Somaliland maxay dhaqaale leeyihiin? Dhaqaale male. Habar Awal dhaqaalaha ka soo baxa waa 90%. 10-ka kale ee soo hara reeraha kale ee beelaha kale ayay ka soo baxaan. Haddaba waa 10, 90% waxay ka soo baxdaa dhaqaalaha Somaliland waa Habar Awal. Marka runta laisku sheegayo, bal waxaan idiin hayaa Ciise Muuse oo fariintii ugu cuslayd u diraya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bal in yar fariintoodaas ila daawada.
Ciise Muuse horena uu ugu soo dhintay, maantana Subeer Awaloo dhan ba u dhimanaya, wallaahi oo diyaar u ah haddii cidi farafarisa dikadaa Berbera. 300 oo nin ciidan ka badan oo Ciise Muuse baa caawada ku jira buurta Sheekh. Haddaba waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaanow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boosaska Habar Awal dhammaantood waxaa nagala qiimo badan annaga booskaa tikada Berbera ayaa nagala qiimo badan. Haddii kalena tan dagaalkii sokeeyaa ka dhacaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku soo talagaltaa ninna, wallaahi baan aniga ninkii iga dheer yahay dulbooda. Haddaba xaram reer leeyahay weeye tikada Berberi. Welibana horta tikada Berbera magacaabista maariyeedu horta xil maaha, waa astaan reer leeyahay weeye.
Weli ka arkaya waa Ciise Muuse oo fariintii ugu cuslayd u diraya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxay ku yidhaahdeen maareeyaha dekada Berbera annaga wax kaste wuu nagala qaalisan yahay. Haddaanad madaxweyne aanad soo magacaabin nin Ciise Muuse, wixii meeshaa ka dhaca annagu shaqo kuma lihin. Waxaa dhici doonay bay yidhaahdeen dagaal sokeeye. 1994-kii dagaalkii sokeeye ee dhacay ayaa imikana dhici doona haddaanu Cira aanu ka fogaan shooladda Ciise Muuse. Ciise Muuse waxay idhahdeen war annagu adduunyo kale ma lihin oon dekedaa Berbera ahayn ma lihin. Ninka maanta dekada Berbera nagu soo doonanaya ee maanta isla Ciise Muusead ku dul maamuli karaysa, wallaahi bay ka tahay bay yidhahdeen. Baabacadaa timimay ka soo bixi, waa cadceedda oo galbeed ka soo baxday bay yidhahdeen. Waa cadceedda oo galbeed ka soo baxda ayaa Ciise Muuse lagu dekadooda Berbera lagu dul maamulaya. Nafe bay yidhahdeen Ciise Muuse. Taa way ka biyo diideen Cabdiraxmaan Ciro. Ciroy, waxaan ku leeyahay shoolada Ciise Muuse ka fogow. Hidii kale haddaanad ka fogaan, sidii de Cabdiraxmaan Tuur oo kale ayuubaad adiguna aad kabalaan madaxtooyadaad kaga cararay. Run baa laisku sheegaya. Ciise Muuse shooladahooga iyo dekadooda Berbera ha laga fogaado, waa haddii la doonayo Somaliland. Ciise Muuse adeer dhulka iyagaa le, iyagu Ilaahay ku beeray, iyagaa loo daba fadhiisanaya dekada. War waxay idhahdeen annagu wasiir ma rabno, oo janarka ciidanka bilayska ma rabno, oo annagu wax kale ma rabno, maareeyaha dekada Berbera annaga wax walba nagaga qaalisa. Waxay idhahdeen annaga dekada maareeyaha dekada Berbera nin aan Ciise Muuse ahayn looma magacaabi karayo. Runtaa laisku sheegaya. Ciise Muuse waa nimanka maanta markay noqoto Sacad Muuse, waa nimanka maanta ugu adag. Garna ma gasho, garna kama baxdo. Waa ragga maanta ugu adag, dhag keliyaata wax ku maqla, yar iyo weyn. Widinka arkaya sida ay heeganka u yihiin durba inay 300 oo nin ay diyaarsadeen, ay buuraha Sheekh ay ku diyaariyeen, waa la ogyahay. Ciise Muuse waa nimanka maanta marka ay noqoto Subeer Awal ya iyo Habar Awalba markay noqoto, maanta Ciise Muuse waa ragga maanta soo jeeda ee maanta wax dhacaya iyo wax soo socdaba garanaya weeyaan.
Habar Awal intii kale way huruda. Ciise Muuse waa dadkii ficilka lahaa, waa intii ficilka lahay, way kaceen. Hoos waxaa la doonayaa in dekadda aayar laga faramaroojiyo Garxajis iyo Habar Jeclo, sidaa lagaga cabeeyo oo meesha Ciise Muuse ay ku dul noqdaan dulmanayaal lagu dul cuno waxoogii. Run baa laisku sheegaya. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo boqotaan.